Booqashadii Abiy Axmed ee Muqdisho ma diblomaasiyadiisu dheeli tiranba mise waa ka fogaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland? Waa qormada uu ciwaanka uga dhigay Ambasador Baashe Cawil oo ka faallooday safarkii uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu Muqdisho ku tegey. Qoraalkan uu soo saaray Ambasador Baashe Cawil oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Jiglan Media ayaa waxa uu ku bilaabay: booqashadii u dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa Doctor Abiy Axmed ee uu ku tegay Muqdisho waxay mar kale dhalisay hadalhayn la xidhiidha mowqifka Itoobiya ee Somaliland, iyadoo heshiiskaasi afgarad ee MAU-gii uu la saxiixday Somaliland 1dii Janaayo ee 2024-ka uu weli xasuusan yahay. Dad badan ayaa isweydiinayay Itoobiya mowqifkeedii miyey beddeshay heshiiskaasi oo muujinaya inay Itoobiya aqoonsan karto Somaliland si ay uga hesho marinbadeeda. Si kastaba ha ahaatee, haddii arrintaasi si qoto dheer loo eego, waxay u muuqataa inay Itoobiya aysan ka bixin xidhiidhkeedii Somaliland, balse uu Abiy Axmed isku dayayay inuu si taxadar leh u dheelitiro xidhiidhada uu la leeyahay labada dhinac, taasoo Muqdisho ku qancinayo, laakiin haddana danaha Itoobiya uu ku ilaalinayo. Qoraalka Ambasador Baashe Cawil oo sii socda waxa uu ku yidhi: iyadoo xilka madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaanayo bisha Juun ee 2026-ka, waxa uu dadaal badan ku bixinayaa xoojintiisa saameyntiisa siyaasadeed ka hor doorashadiisa soo socota. Mid ka mid a dariiqooyinka uu taas ku gaadhi karaana waa xoojinta xidhiidh uu la leeyahay Itoobiya, maadaama xidhiidhadii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ee gobolku ay weli daciif yihiin. Heshiiska Itoobiya iyo Somaliland waxa uu Muqdisho ku noqday lama filaan, isagoo Xasan Sheekhna uu ku cadaadisay inuu si degdega uga falceliyo. Heshiiskaasi wuxuu guul weyn u ahaa Somaliland, maadaama uu si toosa ugu furay albaabka xidhiidhka Itoobiya. Laakiin sida kasii muhiimsanay, waxa uu muujinayaa xaqiiqada ah in Soomaaliya aanay wax saameyna ku lahayn gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Booqashadii Abiy Axmed ee Muqdisho waa fursad uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu muujinayay Soomaaliya inay weli tahay ciyaaryahan muhiima oo gobolka ka jira. Waxa uu gargaar ka raadsaday Turkiga, Jaamacadda Carabta ah iyo Midowda Afrika si ay u cadaadiyaan Itoobiya, waa Xasan Sheekh Maxamuude, si ay u joojiso heshiiska ay Somaliland la gashay, laakiin dadaaladaasi ilaa hadda wax isbeddela may keenin. Qormada uu qoray Ambasador Baashe Cawil oo sii socotay waxa uu ku yidhi: dhinaca kale, Abiy Axmed safarkiisu muu ahayn mid uu dhinac gaara ugu xaglinayo. Waxa uu ujeedkiisu ahaa in Itoobiya ay sii wadato xidhiidhadeeda dhinac walba ah. Mid ka mid a hadafyadiisa ugu muhiimsanna waa inuu sii dheereeyo joogitaankiisa ciidamadiisa ee Soomaaliya iyada oo la marayo ATMIS oo hore u ahaan jirtay AMISOM. Itoobiya waxay u aragtaa ciidamada ku sugan Soomaaliya inay yihiin kuwo muhiim u ah oo xagga amnigeeda ah, iyada oo la dagaalamaysa Al-Shabaab islamarkaana kor u qaadaysa saameynta Itoobiya ay ku dhex leedahay Muqdisho. Dhinaca kale, Itoobiya weli maysan burburin heshiiskii ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Abayna waxa uu sii wadaa wadahadallada uu la leeyahay labada dhinac, taasoo u oggolaanaysa Itoobiya inay yeelato doorashooyin kala duwan ay ku gaarto yoolkeeda ah inay hesho marinbadeede. Siyaasadduna waxay Itoobiya u oggolaanaysaa inay sii wadato xidhiidhka ay la leedahay Muqdisho, halkay sidoo kalena ilaalinayso xidhiidhka istiraatiijiyadda ay la leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasadda gobolku hays rogrogto sida ay doontay, hal xaqiiqa ayaa muuqata: Somaliland ayaa ah xulifada ugu xasiloon ee Itoobiya ay ku leedahay waa Geeska Afrika ee halkay Soomaaliya weli la daalaadhacayso xasilooni darro. Somaliland waxay dhistay nidaam dimuqraadi ah oo shaqaynaya, doorashooyin badan oo la qabtay iyo ammaan joogto ah. Waxay gaartay horumar ay Muqdisho weligeed aanay gaadhin oo ilaa hadda raadinayso. Qormadiisa Ambasador Baashe Cawil waxa uu kusii yidhi: waxaa kasii muhiimsan, Somaliland waxay Itoobiya siinaysaa waxaysan cid kale siin karin: marin ganacsi oo sugan oy ka heli karto dikad muhiima sida Berbera oo kalaa. Maadaama ay Itoobiya tahay dal aan bad lahayn, waxay u baahan tahay marin sugan oy si rasmi ah ugu xidhmi karto suuqyada caalamiga ah. Berbera waa fursad istaraatiiji ah oo Itoobiya ka heli karin meel kale oo dunida ah. Marka la eego dhammaan arrimahaasi, ma sahlana inay Itoobiya ka laabato heshiiskii ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo Abiy Axmed uu isku dayayo inuu ilaaliyo xidhiidhka Muqdisho, haddana Somaliland waa udubdhexaadkiisa istiraatiijiyadeed ee Itoobiya, maadaama uu muddo dheer raadinayay arrinkaasi. Booqashadii Abiy Axmed ee Muqdishona waxay dhalisay hadal hayn badan, balse xaqiiqadu isma bedelin. Itoobiya weli kama tanaasulin heshiiskeedii ay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Beddelkeeda waxay si xeel dheer u wadaysaa siyaasaddeeda si ay albaabo badan u furto.
Arrintan waxay macnaheedu tahay Somaliland in fursaddeeda aqoonsi caalami ah ay weli fursad tahay. Dunidu si tartiib tartiib ah ayay u bilaabaysaa inay garowsato xasiloonida, horumarka siyaasadeed iyo awoodda dhaqaale ee Somaliland. Haddii Somaliland ay sii wado kobcinteeda xidhiidhkeeda diblomaasiyadeed, xoojinteeda istiraatiijiyadeed ay la leedahay gobolka si ay u xasiliso amnigeeda, markaas aqoonsigu si rasmi ah waa arrinta uun la sugayee. Gabagabadii qormadiisa waxa uu ku soo afmeeray Baashe Cawil, ambasadoorkii hore Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalka Imaaraadka Carabta, in Somaliland ay tahay xaqiiqad dunida oo dhani aan indhaha ka qarsan karin oo caalamkuna ay indhahooda ku soo jeediyeen, maadaama ay ku taallo badda cas, loona baahan yahay in Somaliland ay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale, taasoo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo waddamada Khaliijkuna ay hadda garowsadeen.